Odayaasha waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, garaadada ka soo jeeda gobolka Sool ayaa maanta si wada jira waxay baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo ay isimadani ku baaqeen in si shuruud la'aan ah lagu joojiyo dagaalkaasi.
Waxa laga xumaadaa runtii maalin walba inay soo cusboonaato colaad la xalliyey oo laga fadhiistay ay dib u soo noqoto, dhiiggii qofka bini'aadankana maanta uu noqdo wax raqiisa oo jaban. Marka baaqaasun baan ku raacaya anigu odayaasha. Waxaan leeyahay Ilaahay laga cabsado, xabadda ha la joojiyo, dadka ha la badbaadiyo. Dhibna waxa u sahlan kii markaa taagan, wixii ka dambeeya un waa kasii cuslaanayaan. Berritaad xallin doontaan iyadoo inta ka culus oo inta ka weyn ayaad xal raadin doontaan. Marka waxaan ku baaqaynaa in nabadda la ilaaliyo, xabaddana la joojiyo.
Aanu baaq uga diraynaa dadka walaalaha ah ee colaadda foolxun ee soo noqnoqonaysaa ay ku dhex marayso deegaanka Ceel Afweyn. Waxaannu leenahay annagoo si walaalnimoa islaamnimoa uga xun dhibaatadaas, Ilaahay ka baqa oo caqli iyo diin colaadaha ina ragaadiyey ee meel walba dabku ka baxayo caqli iyo diin bay u baahan yihiin in lagu xakameeyo, Ilaahay loo toobad keeno. Bishii barakaysnayd Ramadaan bay nagu soo socota, bishii Ilaahay loo diyaargaroobi lahaa dembidhaaf iyo Ilaahay in loo soo laabto. Haddaynu macaasi kaga hor tagno iyo dhiig muslim loo daadiyo, waa ayaan darro weyn.
Waxaan taakiidinaynaa oo xoojinaynaa dhiigga islaamka ee daadanaya. Waxaan ugu baaqannaa dadka islaamka ee ehelka ee tolka ee deriska ah, walaalayaalow, dad islaama baa tihiin. Bishii Ramadaan baa fooddayna ku soo haysa. Waxaa weeye colaad iyo dad dhintay haba yaraatee waxaynu ka faa'iidayna ma jiraan. Maanta haddaynan ka heshin, berri toloyadoo ka xun oo ka foolxun baynu ka heshiin doonnaa. Guri madow iyo goblan baa inoo xiga. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo toobad keeno.
Halkan waxaannu rabnaa maanta inaannu baaq uga jeedinno beelaha walaalaha ah ee Ceel Afweyn iyo gaagaaradiisa isku laynaya, Biciide iyo Sacad Yoonis. Waxaannu leenahay, haddii aannu nahay isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelaha gobolka Sool deggan iyo maamulkuba, waxaannu leenahay walaalayaalow, colaadda ha la joojiyo. Colaaddaasi waa soo noqnoqotay, waa runtii waa fool xumaatay.
Waxaa halkan la isugu soo baxay oo laga tiiraanyooday oo aad iyo aad aannu uga naxnay oo uga xumaannay colaadda ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda. Haddii aannu nahay waayeelka gobolladaa ka soo jeeda, waxaana dhibtay waannu ka tiiraanyaysannahay colaaddaa deriskayaga iyo ehelkayaga iyo dhinacayaga ka soo cusboonaatay. Aad iyo aad baannu uga tiiraanyaysannahay, aad iyo aad baannu uga xunnahay, aad iyo aad bay noo dhibaysaa. Waa colaad soo noqnoqotay.
Waxaannu baaq nabadgelyo halkan uga diraynaa walaalaha ku dagaalamaya Ceel Afweyn. Haddaannu nahay reer Sool, isimadii baa nala jooga, cuqaashii, culimmadii, dhallinyaradii, waxgaradkii, saxaafaddii, dowladdii, nooma kala maqnaa. Waxaannu halka idinka diraynaa baaq nabadgelyo inaad joojisaan dagaalkaas oo wixii shalay dhacay wax ka dambeeya ayaan dhicin oo caqligu shaqeeyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu aad uga tiiraanyaysannahay arrinta foolxumada leh ee geerida sida naloo sheegayo, marna 14-ka lagu sheegayo, marna 12-ka lagu sheegayo, agagaarka Ceel Afweyn ka dhacday. Horeyna aynu u ogeyn wixii ka dhacay. Waxaannu Ilaahay uga baryeennaa wixii dhintay in Ilaahay u naxariisto, waxa dhaawacana Ilaahay u boogadho.
Waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa baaq nabadeed walaalaha isku dilaya dagaalka soo noqnoqday Ceel Afweyn iyo hareerihiisa. Waxaannu leenahay walaalayaal, guul lagama gaadho dagaal, nabad baa guul lagu gaadhaa, nabad baa caafimaad lagu helaa, nabad baa barwaaqo lagu helaa. Dagaalkaas soo noqnoqonaya waannu ka xunnahay, joojiya.
Beelaha Ceel Afweyn ku dagaalamay inay joojiyaan colaadda. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Marka waxaan baaq u soo jeedinaynaa dadweynaha deegaanka Ceel Afweyn isku dilaya ee maalin walba isku soo noqnoqonaya in caqligu shaqeeyo, in wanaaggu shaqeeyo. Cid isu kiin dhaantaa ma jirto.
Dowladdii hore iyo tanba dadaal weyn bay ka geysteen.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascanood.